Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadh yareedoo Uma Mansuur aheyd oo maaragta maanta maxaa idiin wadaahay, maba laga sheekeyn karo waxaan idiin wado, lacag aan idiin wadaa. Marka maanta waxaan rabnaa video yar oo maaragta kala kacsan oo dee gabdho badanaa waxay igu waaleen, "Uma Mansuure, maxay taa budgetkaa ka sheekeynaysid?" Waa taasaa warqadii budgetka, gabdhihii aan maaragta hore u arkinin ayadoo maaragta waxba ku qornayna maanta waa idiin haayaa. Waa taasaa warqadii maaragta budgetka. Soo dhawaada, videogan waa kala kicineynaa. Inaa videogan waxaa la rabaa cirka geysiin. Soo dhawaada. Uma Mansuur maxay maanta meeshaan idinkugu heesaa? Koombooyinkaa jecleydeen, koombadan cusubaa soo fiirtay, soo biirtay. Videogeeda YouTube-ka ku jiraa, meesha laga helo, dukaanka laga helo, waxa dhan waa idiin soo geliyay, si fiican usoo fiirsada. Maasha Allah, sanduuqaygii iyo furihiisii la jeclowga xaafadda. Warqadan waa warqadii budgetka, videoga idiin soo saaraya ayadana waa kaasaa. Warqadan videogi video kale quseysaa. Buuggeygii oo dhaqaalaha waa kaasaa. Buuggaanaan ku dhahay taariikh iyo adduuna maarad ka buuxdo. Bashqadihii gabadha waxay ku dhahda qosol, waxay tiri, "Uma Mansuure, lacag hala dhaqaaleeyaa leedahay." Haddana waxay tiri, "Bashqadaha waa khasaarine, bashqadaha maaragta warqa biilashii lagu soo diraa la isticmaali karaa." Wallaahi waxaan dhaha, maasha Allah, tabaarakallah, waa runteed. Qofka walaalka maaragta wuxuu kaaga faa'iideeyey waa laga faa'iidaa. Waxay tiri, "Bil walba markaa bashqad soo gelaysid, bashqadaasaaba kuu taala, taasna isticmaashid." Bashqadihii waa kuwaana, saddexdaas bashqad waaye. Ma fahamta? Weli aan hadda bashqado ma soo gadanin, laakiin waa rajeynayaa markay bisha dhamaato inaan bashqado soo gato, sababta bashqadaha aniga aadaan u jeclahay. Marka waa kaasaan. Abaayooyin badan waxay ku wareersan yihiin budgetka, aaday gabdhihii budgetka ugu wareereen. Marka waxaan jeclaystay bal inaan idin tuso habka maaragta ugu hooseyso ama habka ugu fudud oo qofka maaragtay uu budget u sameysan karo. Budgetku waa wax aad iyo aad easy waa, waxaana laga wadaa af Soomaali qorsho dhaqaale. Inaa ogtaa dhaqaalahaada maaragta habku u kala baxo, meeshuu ku baxo, meesha wax kaa soo galaan, meeshay wax ka baxaan, kulli waa wada naqaanaa lacagta meeshay nooga imaato. Waqtiyo kala duwanba aan lacagta qaadanay, laakiin lacagteena meeshay ku baxdo waay cilada meeshay ka taagan tahay. Marka warqadan maxay kaa caawineen? Warqadan waxay kaa caawinaysaa, waxaa ogtahay kirada inta kaaga baxayso, waxaa ogtahay gaariga inta kaaga baxayso, waxaa ogtahay korontada inta kaaga baxayso, wax walbo, internetka, biyaha, wax walbo halkaasay kuugu qoran yihiin. Warqadan oo kaleetaa marka qorane. Warqadan markaa qortid, dadku isku wada mid ma ahan, dadku isku wada mid ma ahan. Qofa waxaa laga yaabaa kiradiisa inay $1000 ta, qofa waxaa laga yaabaa kiradiisa inay 1200 ta, qofa waxaa laga yaabaa kiradiisa inay 900 ta, qof waxaa laga yaabaa kiradiisa inay 800 ta. Adi markaas kirada haddaa adi wada dhiibtid, warqadaa ku qorane. Haddaad wada dhiibina, inta adi aa kabtid oo inta kale dee dowladda toos kaaga dhiibto, gabdhaha Yurub joogoo kale, inta adi aa iska dhiibtid aa kusoo qorane. Kirada hadda 400 dhiibaysa, marka 400 kusoo qoratid, oo lacagta biyaha kaaga bixaysa kusoo qoratid, oo lacagta korontada kaaga bixaysa aa kusoo qoratid, oo maaragtay aa kusoo qoratid lacagta maaragtay canshuuriska, baabuur haddaa wadin baabuur uma baahnid. Kadib waxaa kusoo qoranaysaa lacagta maaragtay kaarka basaska aa ku raacdid, wax walbo, dharka ilmahooda bishii lacagta ugu tala gashay. Horaan idiin sheegay, waxaan ku dhahay saddex cunug hadday kuu joogto, waxaa u dhigi kartaa min 50 yuuro. Saas markaa u dhigtid, 150 ay bishii noqonee. Haddaada awoodin, waxaa u dhigi kartaa min 10 yuuro, 30 yuuray noqonaysaa. 10 haddaa inta uga soo dirtid, jaa 2 bil 60 yuuraa u dhigtay. Saas waa samayn kartaa. Korontadoo kaleeto, hadday saddexdii bil mar kuusoo dhacdo oo biilkaadu uu yahay kun uu yahay $150 uu yahay, markaas waa u qaybine. Hadduu 300 kuusoo dhacdo, 3 biloodaa u qaybine. Kadib bil walba 50-aa meel dhigee. Bishaa markaa 50 dhigto, bisha kale 50, bisha kale 50, 3 bilood markuu biilka ku imaado dhag waa iska dhiibee. Bashqadaanaa ku ridaysaa, waxaa ku qoraysaa lacagtii korontada, halkaasaa ku riday, meelaa dhigaysaa. Hadhowti markay korontada ku imaato waa iska bixinaysaa. Okay, maxaa kuu soo haray? Lacaga ilmaha rabtaa inaa u dhigto, soo maaha? Okay, kaba soo qaad laba cunugaa kuu joogto, waxaa rabtaa min 25 yuuro inaa u dhigtid.
Bishii halkaasaa ku ridanay lacagta dharka ilmaha. Wax walba saasaa laga wadaa budget, inaa wixii kala qorsheysid oo og tahay meeqaa cunto iiga baxayso, meeqaa adeeg iiga baxayso, meeqaa biil iiga baxayso, wax walba inaa saas ula socotid oo kale. Kaba soo qaadoo kaleeto, bishii ana hadda lacag inta waxaan ku haystaa labo, saddex, afar, shan, lix, lix, toddobo, 1000 euro camal waa lacagtaan hadda inaa meelaheeda ku kala riridaa rabaa, ma fahanti? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Haa, waa 1000. Okay, lacagta adeega ani waa idiin sheegay. Adeega bishii waxaan kusoo adeegaa adeega waaweyn 200. Labadaas boqol hadda waa qaada, dukaanka aada waa kusoo adeegaa. Adeega bisha dhan aan kusoo gadanaa oo qalalnay, bariisoo kale uu ii yaal, hilib uu ii yaalaa, waxaan kusoo gadanaa baradhadii. Waa aragteen adeega bilaha aan soo gado, dukaanka aada waa kusoo gadanaa. Waa kaas labadii boqol oo adeega. 800-aa iisoo hartay. 8-dan boqol oo iisoo hartay labadaas boqol waa adeega wiiga. Wiiga marna 50-aa kusoo adeegtaa, marna waxaan kusoo adeegtaa 70, 60, marbasi. Labadaas boqol afarta wiig aan kusoo adeegaa. Halkaas waxaa waaya lixdii boqol oo lacagta guriga. Okay, meeqaa iisoo hartay? Kunay ahayd, 400-aa iisoo hartay. Ma 400 ay ahayd, waxaa iisoo hartay 800, sababta laba iyo laba, 800-aa iisoo hartay. Okay, labadaas boqol waxaa waaye lacag aan rabo inaan bahalahan ku rirido. Okay, waxaa iisoo hartay intaan soo maaha 100-kan euro waxaa waa lacagta ilmaha, cayaar lagu geynaa, banaanka cunto looga soo siinaa jimco kasto dukaanka markay aadayaan. 100-kaas yuuro waay. Marna bisha hal maraan geeyaa, marna haddaan shaqeynaa waqti uma helo, jimcada adeegooda usoo sameeyaa, gurigana cuntada jecelyihiin uga dalbaa maqaayad. 100-kii ilmaha waa kas. Maxaa iisoo haray? Lacagta 3-dan boqol aa iisoo hartay. 3-dan boqol waxaa waaye labadaas boqol, boqolkaas bil walbo waxaa loo dhigaa dharka ilmaha. Haddaa rabtid 30-aa dhiga kartaa, haddaa rabtid 100-aa dhiga kartaa. Ani mar 30 30-aa ku ridaa, mar 50 50-aa ku ridaa, marba marka waxay iga qabata xaaladda, because budgetku isla mid maaha. Bil lacagta way kuu badanta, bil lacagta way kuu yaraane. Bil markaa shaqo badan shaqay lacag badan ay soo dhaceyso, bil markaa shaqo caadiya shaqay lacagta way yarta. 100-kaas, labadan boqolaa soo harta soo maahan? Labadan boqol waa wax walbo sanduuqaasaa lagu ridaa. Dee wax dhacaan, haddii jug adoo iska joogo waxaaba jababo mikrooga, waxaa dhacay wax muhiima aa u baahatay oo aadan rabin inaa kaydkaada u dhacdid, labadaas boqol aa kusoo gadanay. Budgetka laydiin sheegaa gabdha waa sidaas, inaa lacagtaada saas u kala maaraysid. Gabdhaha marka waxay ugu dhaheen, "Uma Mansuure, lacagta hal mar ma noo soo wada dhacdo, lacagta waxay soo dhacay mar, labo, saddex." Okay, hadday 10-ka bisha markay kuusoo dhacdo, korontada haddaa og tahay lacagta korontada meelaa iska sii dhigay. Haddaa ayuuto ku jirta, lacagta ayuutada meelaa iska dhigaysaa. Haddii guriga kiradii 800 aa kabayso, 300 kuusoo dhacdo, 200 aa sii dhiibay. Adi kala qorshee lacagtaada. Qasab maa lacagta hal mar inay soo wada dhacdo, laakiin adi adaa lagaa rabaa inaa kala qorsheysid lacagtii oo buug iyo qalin intaa qaadatid aa ogta mid walba meeshay ku baxayso. Laakiin marka akoonka ku dhaaftid oo maanta dhan marisid oo sii marisid oo soo marisid, waxba kama faa'iideysid. Sidaas darteed marka lacagtii markay soo dhacdo, qaad meesheeda dhab ku sii, halkaas iska dhig, waaba taasaabo akoonka kasoo saar. Gabdho badanaa igu dheheen, lacagta dee akoonka noogu jirto, Uma Mansuure, waa dhameynayna. Kasoo saar akoonka. Gabdho waxay ku leeyihin, guriga hadday ii taal kaashka waa dhameynaa, akoonka ku dhaaf. Laakiin budget inaa ku socotid isku day, laakiin waa inaa saas u kala qorsheysid lacagta.
Markaa lacag ku dheelaysid waa wix markaada qorsheynin. Hadda kaba soo qaad afar lixdaas boqolaa adeeg ugu talagalay. Intee ka keenaa lacagta adeega maalin walba aan ku cayaarayo? Meelaan ka keenaayo male, sababto waa 600. 200 marka adeeg waaweynaa kusoo gado, wiigii aan 50 siibo, 4 wiig waa khalaas, weeba dhammaataba. Intee ka keenaa? Marka isku day inaa adi sas wax u kala farsamaysid. Bashqadaanaa ku ridee, hadhowti waa kanaa, bashqadaanaa ku ridee. Anaa hadda saddexdan bashqadaa rabaa inaa ku kala rido. Halkaasaa ku ridee, hadhowti waqtiga adeega markii la gaaro halkaas kasoo saaraysaa. Dhib maba jiraba. Laakiin haddaanan anaka waxeena maaragta budget u samaysan, oo anaka waxeena aanan kala habaysan, oo anaka waxeena aanan qorshaysanin, dee lacagta inta soo ordo iskuma kaa qorsheynayso. Lacagta adaa lagaa rabaa inaa kala qorqorshaysid oo meelo ku kala riridid oo wixii kala dadabartid, sababta adiga waa qofka lacagta maaragta maamulkeeda. Ogaaw, qofba qofkuu ka qorsho fiican yahay dhanka dhaqaalaha wuu ka fiican yahay, wuu ka horumarsan yahay, wuu ka dhaqaalo badan yahay, wuu ka nafsiyan xataa wuu happy uu yahay, sababta ma welweleys. Wax walba oo halkaas kasoo dhaco lacagtooda way taal, dhag waa dhiibe. Ma u baahni deyn inaa raadisid. Mar 100 yuurana, 50 yuurana Allah ka dhigay, bishii meel wax dhigo oo kaydkaada weynka ma ka wadaani. Wax hadday kugu soo kordhaan, wax hadday isbedelaan, waxaada filayn hadday kugu imaadaan, aroos haddii lagaa waco aada ka joogi kara, qaaraana lagaa rabaa, waa la soo bixi 50-kaada yuuro. Marka abaayaalo, budgetka idiin sheega waa sidaas. Warqadda insha Allah videoga idiin soo saarayaa. Please and please, haddaa intaan ila soo gaartay, videoga aad daawatay, waxaan kaa codsanayaa adigoo raali ah oo mahadsan inaa videoga ii share garayso, inaa commentigii igula soo wadaagtid talay tusaale waxaa haysid. Haddaa videoyaashayga dhaqaalaha ku xiranta ka faa'iida, please, waa ii muhiim inaa ogaado inaa ma aragtay aa isku dayday oo ama ku guuleyso ama ku guul darayso. Laakiin muhiimay iita inaa ogaado inaa maaragtay aa ku dayo aa samaysay. Gabdho kaloo waxaa jira isoo weydiinaya gruubyada aan haayo WhatsAppka. Saacadda hadda la taagayin gruubyada aan haayo ma ahan gabdho budget baranayo, ma ahan maaragtay gabdho oo dhaqaalo yar bishii soo galo. Maasha Allah, waa gabdho maaragtay tegey oo bil walba tartanaya aa la qabtaa, ay ku guuleystaan. Inta maaragtay bishaan la dhigaayo meeqo boosaan gadanaynaa, 2 bil kadib maxaa Salaama Bank ku shubtay, bishaa meeqaa aan iska goynaynaa, bishaa meeqaa shaqo dheeraada la shaqeynaa, bishii horeetada 2000 hadday isoo gasho, bishaan 2 3000 see uga dhigay dhaqaalaha kusoo gala. Heerkaasay hadda marooyaan gabdhahaas. Gabdho cusub ma qabanooyo, laakiin gabdhaha maaragtay feedback ii soo celiyo oo dhaqaalaha ku xiran oo mar walba maaragtay igu ii dhaho, "Mansuure, waa kaa faa'iidnay, maasha Allah, saana ahaan jira." Gabdhahaas waxaan u sameynaa WhatsApp group waana. Laakiin gabdhaha aniga feedback ii soo celiyey, gabadha ani marka ila hadasho waa ogahay inay gabar ku guuleysata ta iyo inay gabar iska hadlaysata. Videogina idinku dheereeya ma rabo. Waa Uma Mansuur oo idinleh videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, aniga iyo adinkaba waxaan idin leeyahay balanteenu hee waa lacag.